Dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya oo isku raacay in la siiyo maamulka Ciisaha ama beesha Ciise hub fara badan iyo xataa diyaaradaha daroonka la yidhaahdo ee waxbasaasa. Shirki ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa go'aankaasi laga soo saaray. Durbe Somaliland arrinkan walaac ayay ka muujisay. Beesha Samaroonna waxa ay taagan tahay maba la dagaalamayno beesha Ciise. Shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga oo war la yaab leh uu ka soo baxay ayaan faahfaahintiisa ku siinayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, laanta sirdoonka dalka Jabuuti oo sheegtay inay heshay xog dhammaystiran oo ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay la dagaalamayaan beesha faca weyn ee Ciise. Ceeb iyo fadeexo arrintaa ka soo korortay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo xilligan aan idinla hadlayo shir degdega ku leh guriga uu degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil magaalada Laascaanood. Haddaba kulanka maxaa laga soo saaraya? Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir warbaahinta Darajo. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta kumatiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horeeya, daawadayaal, dhinacaas iyo magaalada Jigjiga. Shirkii u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska guud ee beesha Ciise Mustafe Maxamed Ibraahim, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa soo dhammaaday. Madaxweynaha Itoobiya aandhehe ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti waxay isku raaceen in la hubeeyo beesha Ciise oo weliba ciidankooda lagu hubeeyo diyaaradaha isqarxiye ee daroonka la yidhaahdo. Laanta sirdoonka Jabuutina ay taageerto oo ay xogaha sirdoon siiso beesha Ciise. Durbo warkaasi waxaa si weyn uga naxay oo ka argagaxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Kulan deg deg ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro hadda dalbaday, waxayna u eg tahay kulanka in diiradda la saarayo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in laga yaabo in kulanka laga soo saaro ama kulanka ka soo baxay Jigjiga uu noqdo qodobadii soo baxay kuwo miro dhalaa oo sidooda loo dhaqangeliyay. Yacni hadda sida ay xoguhu tilmaamayaan, maadaama la yidhi beesha Ciise hub ha la siiyo, hubka lagu dhawaaqay waa inuu sidiisa u dhaqangalaa. Yacni beesha Ciise waa in si deg dega hubkaa loo siiyaa. Sida aan xogta ku hayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marka cagajiiday in uu farageliyey arrinta gudaha Somaliland, laakiin markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Arrintan anigaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, wixii ka yimaada anaa qaadanaya. Dadka xaq u dirarka ah ee raba inay kala go-in Somaliland ama Soomaaliya Somaliland waa inaan hubeynaa." Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin odaya oo dee Jabuuti muddo maamula ayaa yidhi arrintaasi waa in si deg deg ah wax looga qabto oo beesha Ciise la hubeeyo. Laanta sirdoonka sargaalka qaabilsan Jabuuti ayaa sidaas si lamida lagu amray in uu si weyn u hubeeyo beesha Ciise, islamarkaana uu ka taageero isticmaalka hubabka iyo diyaaradaha daroonka ah. 7 diyaaradood oo saddex ay ka imaanayso Etoobiya, inta kalena ay ka imaanayso dhinacaas iyo Jabuuti ayaa lagu hubeyn doonaa ciidanka beesha Ciise. Waa la tababari doonaa, yacni si ay u noqdaan ciidamo kasbaday dadkii, ciidamo kasbaday deegaanadii. Hadda deegaanada ay Somaliland hadda ku xarakoonayso ay leedahay deegaanada annagaa maamula, annagaa maamula, wax ka jira ma leh. Sida aan xogta ku hayo, wararka iyo macluumaadkuna ay tilmaamayaan, wadciga hadda jira ee runta haddaan laga sheegin niyo waxba ma soconayaan. Nimankan la yidhaahdo Ciisaha dhinac walba waa laga dulmiyey. Anu hore waan idinkugu sheegay, waxaan hore idinkugu sheegay in xeerkii buugga Ciise marka lasoo bandhigayey Somaliland iyadaa fasaxday xeerka buugga Ciise. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha fasaxay. Waxay yidhaahdeen beesha Ciise xeerka buugga Ciise ha soo bandhigto. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Markii laysku diyaariyey in xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigo, Seelac lagu soo bandhigo, mudaharaadyaha waxay ka bilowdeen magaalada Boorama la yidhaahdo. 16 qof baa la dilay oo ciidanka militariga Somaliland ay dileen, 32 kalena waa la dhaawacay. Madaxweynaha Somaliland mar kaluu warbaahinta la hadlo wuxuu yidhi xeerkii buugga Ciise waa la joojiyey. Beesha Ciise way ka xumaatay.
Yacni xeerkaas in la joojiyo darteed waxaa kaliftay ayaa laleeyahay beesha Samaroon inay tiraahdo xeerkaa lama soo bandhigayo oo buuqbuuq sameeyaan, Somalilandna ay xeerkii joojiso. Weliba aan ku xasuusiya xeerka buuga Ciise, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhaqanka, UNICEF la yidhaahdo, waxay sheegtay in xeerka buugga Ciise uu yahay midka ugu qadiimsan ee Soomaaliya isticmaasho. War Ciisaha jooga Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Soomaaliya, war Ciisaha jooga Jabuuti, war Ciisaha jooga Etoobiya, war Ciisaha degan dowlad deegaanka, war Ciisaha degan gobolka Awdal, dhammaan xeerkaasi way u siman yihiin, wayna ku dhaqmaan. Waana dad yacni go'aano iyo qadiyad leh. Laakiin dad warxumatashiil ah oo aan Ilaah iyo rasuulkiisa aqoon ayaa waxay rabaan inay madaxa isku geliyaan beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise. Ilaa haddana dad baa waxay aaminsan yihiin inay ka macaashayaan oo dhaqaale fiican ay ka samaynayaan colaadan iyo diriirtan u dhexaysa beelaha walaalaha ah. Inkastoo hadda xaaladuhu siday u muuqdaan ay sheekadu marayso meel aan waxba laga qaban karin, haddana wararka iyo macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in xaajadu hadda ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin oo ay u badan tahay in jawgu uu isbedelo, islamarkaana xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo odayaal ah oo beesha Ciise ka soo jeeda ayaan anugu dhowr jeer daawaday. Nimankan Ciisaha la yara horta niman qadiyad la waaye. Waxay mar walba dee mar walba oo ay hadlayaan waxay yidhaahdaan: "Annagu deegaan aan leenahay uma soconno, waanse iska celinanaa ciddiina soo weerarta." Waana si xaq bay u leeyihiin inay iska celiyaan cid walba oo duulaan kusoo qaada ama cid walba oo soo weerarta, xaq bay u leeyihiin. Laakiin nimankan la yidhahda Samaroonka, ma ogi ma waxay rabaan dhul aysan lahayn inay qabsadaan, ma waxay rabaan xaq iyo xuquuq aysan lahayn inay u ordaan, waan fahmi waaye. Iyagu waxay taagan yihiin marka caqliyaddu ha shaqayso, waa in si deg deg ah xal looga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo. Laakiin Somalilantii la rabay dee ama tiri Awdal baan ka talinaa baa ilaa hadda cadaalad laga laayay. Ilaah baa cadaalad sameeya, laakiin Ciro wuxuu u dhaartay inuu dalka, dadka, diinta ilaalinayo. Dadku u dhaartay Ciisaa ku jira. Ciisuu Awdal meel fara badan bay ka degaan. War Cabdiraxmaan Ciro, caqligaaga intaa dib u celisid walaalow, dadkan Ciisaha la dhaho waa laga gardaran yahay. Hadda waxaan maqlay odayaal Ciisihii ka soo duulay Etoobiya ayaa duulaan ku soo qaaday Somaliland. Dadka Soomaaliyeed meel buu weyda degaan, meel walba deegaan bay u tahay. Laakiin haddaad tidhaahdid Ciisihii Etoobiya nagu soo duulay, Ciisihii Etoobiya Somaliland ku soo duulay, wax caqli ku shaqaynaya maaha. Nimankan Ciise la dhaho hadda wallaahi way dhow yihiin. Ciisaha nimanka la dhaho hadda way dhow yihiin, waa lala hadli karaa, waa lala fadhiisan karaa, aragtidooda waa la dhegeysan karaa. Way dhowdahay sheekadu, way dhowdahay, way dhowdahay, ma foga, way dhowdahay. Intay dhowdahay ha laga shaqeeyo sidii dadkaasi loo qancin lahaa. Sidii war Soomaalidu way wada hashaa, weligeeda isdilisa Soomaalidu, waa la wada hadli karaa. Wixii jira oo caqabad ah waa laga wada hadli karaa, laakiin caqliyadan ha shaqayso. Waxaan u jeeday Maxamed Abiib oo Buurama ka hadlaya oo fakfakanaya oo lahaa duulaan baana laku soo qaaday. Inuu ninka Maxamed Abiib la dhaho wallahi xariif waaye. Horta beesha Ciise hadduu wax ka sheego, baasaboorkiisa Jabuutiga u baqaa. Marka baasaboorkiisa Jabuutiga ah buu u baqayaa, u gagaabsanaya. Marka uu gagaabsanaya wuxuu leeyahay dagaalkaakaas ka socda, colaadda hala joojiyo. Xataa Jabuuti kuma eedayn karo, Jabuuti xataa kuma eedayn karo dagaalka ka socda dowlad xadka. Wuxuu aaminsan yahay in wax walba la wada hadli karo. Anna waa sidaan aaminsanay, isna uu aaminsan yahay. Laakiin beeshiisa Samaroon weli runta uma sheegin Maxamed Abi. Maxamed Abi waxaan leenahay, iyo beeshaada Samaroon bal xogaa runta u sheeg. Intaa runta u sheegtid waxaad ku tiraahdaa deegaan iyo dhul aydan lahayn ha u ordina, caqlina noqon mayso, caqligiina ka shaqaysiiya. Wuxuu kusoo kordha waynoo wararkeena dambe, saaxiibayaal. Bal maalmaha soo socda waxaan fiirin doonaa shirka Jigjiga kusoo dhammaaday, bal qodobadii kasoo baxa iyo siday u dhaqan galaan. Yacni qodobo waa lasoo saari karaa, bal siday u dhaqan galaan baynu eegi doonaa haddii Allah awooda lagu raali ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay warbaahinta Darajo, kusoo biir, muuqaalka aad daawanaysa like saar, soo dhawaada saaxiibayaal.
Shirka ka socda Jigjiga qodobada kasoo bixi kara see u aragtaa? Balfaallada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya.